Sihaam arrin aan wanaagsanayn bay soo bandhigta, waxay leedahay nin baanu isqabnaa, ma jecliyo, nin kalaan jecelaha, kan carruurta dartii baanu la joogaa, kaa kalaa waxbay siiya. Waa arrin akhlaaq xumo ah, shareecadana kuma banaana, akhlaaqdana kuma fiicna. Markaa ka toobadkeen. Jacayl faasida weeye ama qalloocan oo xaaraana. Qofkii xalaasha ku ahaana inaad kasii jeesato, qof xaaraanka ahna inaad jeceshahay. Sidaa daraaddeed dee nin baa ku qaba, isagoo ku furo oo kala tagtaan ood ka ciddad baxda mooyaane nin kale lama sheekaysan karti. Waayo waa arrin sidaa aynu sheegnay shareecaduna aanay ogolayn, xuquuqdii xaasnimana ka soo horjeeda. Adigu xaq baad ku leedahay, isaguna xaq buu kugu leeyahay. Marka xaqiisii baad ku xadgudubtay iyo xidhiidhkii aa lahaydeen qofkan. Markaa ka toobadkeen, dibna ha ugu noqonin. Sihaam arrin aan wanaagsanayn bay soo bandhigta, waxay leedahay nin baanu isqabnaa, ma jecliyo, nin kalaan jecelaha, kan carruurta dartii baanu la joogaa, kaa kalaa waxbay siiya. Waa arrin akhlaaq xumo ah, shareecadana kuma banaana, akhlaaqdana kuma fiicna. Markaa ka toobadkeen. Jacayl faasida weeye ama qalloocan oo xaaraana. Qofkii xalaasha ku ahaana inaad kasii jeesato, qof xaaraanka ahna inaad jeceshahay. Sidaa daraaddeed dee nin baa ku qaba, isagoo ku furo oo kala tagtaan ood ka ciddad baxda mooyaane nin kale lama sheekaysan karti. Waayo waa arrin sidaa aynu sheegnay shareecaduna aanay ogolayn, xuquuqdii xaasnimana ka soo horjeeda. Adigu xaq baad ku leedahay, isaguna xaq buu kugu leeyahay. Marka xaqiisii baad ku xadgudubtay iyo xidhiidhkii aa lahaydeen qofkan. Markaa ka toobadkeen, dibna ha ugu noqonin.